Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Waqti badan ayaan u waayey, haddaan soo galay. Waqti badan daaya waan u waayey. Maanta intii aan kasoo gaari karana waa kasoo gaarsiiyey. Waxaan rabaa waxyarna idin dul istaago maanta wixii meesha ka dhacay iyo asbaabihii sababay iyo qaabka ay waxay u dhaceen ayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan wax ilo dul istaago. Kow, horta nimankii shirqool aan weligeed Soomaaliya ka dhicin ayay meesha la yimaadeen. Shirqoolka muxuu ahaa? Inta niman dhar booliis usoo geliyeen, oday baryahan ay wateen oo waayeel ah oo Abgaal ah oo Xasan Sheekh isku cid yihiin oo Wacaysle ah ay baryahan wateen oo ay lahaayeen cagafaa qaaday, cagafaa qaaday ay ku hayeen, bay inta meesha geeyeen oo ay niman dhar boliis usoo geliyeen ayay waxay dhaheen garaaca. Waa la acting gareeyey, odaygii baa la garaacay, beena waa la garaacay, waa la garaacay, dhalinyaro kalaa kusoo diiday meesha, waa la garaacay, waa la garaacay. Ciidamada booliiska Soomaaliya ka war helay arrintii. Bal dhagartaa iyo khiyaanada fiiriy. Ciidamada booliiska Soomaaliya ka war helay arrintii. Isla markii ciidamada booliiska Soomaaliya meeshay tageen, nimankii burcadda ahaa ee ka been abuuranaya ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed ama ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa la soo qabqabtay, saldhiggaa la keenay. Haddaba maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday in raggii soo adeegsaday nimankan Shariif iyo ninka la yidhaahdo Xasan Khayre iyo Rooble iyo wixii ordaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay meesha yimaadaan si ay wiilasha usoo daayaan, sirtoodana u bixin. Waxaa la yidhi ordaha iska taga, waa diideen. Gabadh baa Shariif la hadashay, waa diiday. Baasuukay ku dhufteen saldhiggii. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay Soomaaliyey, musharax madaxweyne, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, ra-iisul wasaare kaloo hore, wasiir hore, macnihii maxaa saldhig boliis qof lagu xiray ayaga? Taasi waxay idin caddaynaysaa marka nimankan caqli xumadooda, dhaqan xumadooda, ayagay ciddi wax usoo dhiibatay inaysan dadka iyo dalkaba dan u hayn. Sheekh Shariif iyo saldhig Wardhiigley intay isku soo gaarayaan, intay isu jiraan? Maanta wixii meeshaa ka dhacay horta waa intaas. Kabacdi odayaashii waxgaradkii iyo siyaasiyiintii baa shir jaraa'id qabtay oo ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi ku jiro. Wuu ka yaqyaqsooday, sakuu ka qabsaday in waxaasi ra-iisul wasaareyaal la yidhaahdo, in waxaasi madax la yidhaahdo, in waxaasi lala meel dhigo. Ceeb bay igu tahay aniga dadka noocaasay liitow dhahay. Waa laga yaqyaqsooday, waa laga sheexay, waa dad dhintay oo dullaysan oo ilaa iyo 2016-ka halkaa taagnaa wey. Haddaba aan idin dul istaaga marka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa, waa kuwa Sheekh Shariif, waa kuwa Rooble, waa kuwa Saacid, waa kuwa Khayre, bal waa kuwa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Bal fiiri, ninkani argagixisu ahaa Shariifka, maxkamadihii loo tari buu Soomaaliya madaxdeeda xilkeedii ku helay, madaxweynuu noqday. Madaxweyne ha noqdee, muxuu nagu sameeyey? Ummadda Soomaaliya ku sameeyey ilaa hadda dhibaato ummadda Soomaaliyeed ka harila, kumanaan kun oo qofna ay u dhimatay ayuu nagu sameeyey. Waa ninkii badda Soomaaliyeed iibsaday. Kiiba maanta wuxuuna leeyahay hooyaan u arxamayaa, carruur baan u arxamayaa, dad masaakiina la barkiciyaan u arxamayaa. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa ninkii yidhi badda yaa kuu diray? Adaa seexay. Suu ra-iisul wasaaraha ii diray. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi madaxweynaha ii diray. Waa ninka dayacaadaas iyo intaasoo dhibaataa in caawa dalkeenna Kenya ay joogto oo ay caawa magaalooyin ka mida Soomaaliya naga haysato, tobannaan kun oo qof ay naga disho, ninkii sababay wey. Waa ninkii shalay asoo madaxweyne dalkan ka ahaa inta dariiqa soo istaagay madaxweyne kale qabiil ahaan ugu faanayo caayay. Shalayta Maxamed Cabdullaahi Farmaajoad qabiil ahaan ugu faanays, maantana waxaad rabtaa yaa hartay Abgaaley, Xasan Sheekh Maxamuud oo Cislo waa imaad leedahay. Shalay Farmaajo Mareexaan baad leede, yaa hartay Abgaaley, Xasan Sheekh Maxamuud waa Wacaysle, miyaa hartaa? Waa nasiib daro. Intaasaan asaga kaga gudbayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur mustar 12 codow, 12 cod, qabiilna ma lahan, qof shaksiya oo jira ma ahan. Waa qofkaas iska miskiinka ah, madaxtinimo ka luntay, halkaa iska taagan, wax macno ku dhex jira male. Waxaan usoo noqonayaa ninka la yihahdo Saacid. Saacid horta, Saacid nin qabiilna ma aha, nin qaranna ma aha, nin adkaysan karana ma aha. Waa ninka halkaa fadhiya miskiinka ah wey. Waa daacatunisaa wey, daacatunisaa, nin daacatunisaa wey. Waa Saacid Saalax Faarax Shirdoon ninka la yidhahdo baani kaga warramaya. Ra-iisul wasaare noqday 2012-kii. Kenya nagu soo duushay, Dagaal buuna geliyey, waa naga cararay. Ilaa iyo hadda meel uu nagu sheega ma naqaano, waa naga cararay. Berigii aanan ummadda Soomaaliyeed baa kuu ilduufaysa, madaxweynaha laga dhigaya. Ninkaas sagaga ah ee xoolaha ah ee wareersan baa tahay. Ummadda hor dhaaf. Waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliya uga sheego. Shalayto waxaa la waday Ikraan Tahliil baa Farmaajo dilayey, waa wareey, waa wareey baa lagu hayay. Maantana oday Wacayslaa la soo qaatay, odagaan katarabiilaa qaaday, odagaan katarabiilaa qaaday, soo hurdaa katarabiil qaaday. Markaasaa Shariif soo istaaga, araabihiis laashiro u ahaa. War maxaa katarabiilkiisa naga gala anaga? Maxaa anaga katarabiilkiisii waxa qaadaya naga galay? Ma adaa u naxaya, Shariif, oo dad orod u nax aadayaba? Dadkaagi baa lagu leynaya, goyo gaabanaa lagu leynayay.